Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. Seetihiin? Jimco wanaagsan meel walba dunida ku joogtaan. Ii waram xaaladiina? Alxamdulilah, aniga waa fiicanahay, hadda nabadeeda ahay. Ayaantan waxaa ku jiray, maxaa la dhihi jiray, ICU-ga, ICU allama waa ICU-dan ku jiray, qeybtaasaa ku jiifay. Isniintiiaan dhalay. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii fududeeyey. Xoogaa dhibaato badan, rafaad badan dabadeed waa kana hadda waa idin hor fadhiyaa, xaaladeeda idinkaga waramooyaa, maasha Allah. Marka alxamdulilah, waxaa sheegtay dambi waa fiicana. Hadda waa la iiga soo bixiyey ICU-da, waxaa la i keenay qolka caadiga serviceka ah. Shalay oo khamiis aheeda i keeneen waqti dambo, laakiin anigana ma haynin tabar oo isheeg oo video idinkugu soo duubo. Kastoo waqti aan meeshaas xoogaa waxay ahayd meel cajaayib ahayd, ma fahanteen? Xoogaa intaa imaado. Marka hadda alxamdulilah, jawigeyga waa ii degan yahay, nabadeeda sheekmuuna ahaa. Jimco wanaagsan. Dhis cunugeygii aniga is arkin weli ilaa ay hadda. Alxamdulilah, asagan inuu caafimaad qabaa la ii sheegay. Maanta rajeynaya inaan arko hadduu Alla idmo. Marka waxaan dhahay asxaabtana waa arkay masajadiina, ducooyinkiina, dadka sida iisoo waceen dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay horta mahadsantiin, khayr Ilaaha idin siiyo insha Allah. Anigana waxaa rajeynaa aniga beebigeyga isla socno nabadeena Sheekh Muumine inaan gurigeena tegi doono. Hadda wixii noo dhimanaa waa yar, wax iska yar weeye. Waxaa waaye sababtoo ah dhibaato badan dabadeed, ma fahanteen? Hadda alxamdulilah, Ilaahay inaan ku shukriyo waaye. Dhibaato badan waa soo arkay, xanuun badan waa soo arkay. ICU-da qofka taqaanaa taqaano, yacni qof meeshaas gasha xaaladeeda waa dareemi kartiin. Haddana laakiin haddana nolosha alxamdulilah, maanta waa idin horfadhiya, waan ila hadlooyaa. Marka insha Allah xaaladeeda kale hadduu Alla idmo, markaa xoogaa nasto, caafimaad taama aan helo, markaasaa haddana wax walbaba nila soo socodsiin doonaa.
Hani kıyafetlerini, eşyalarını topla.
Naagta oo kalkaalisada ay imaatay oo dhehayso qolkaan igala bedelaa, qol kaleba qofaa ku jiifnay, waa ku rafaadnay insha Allah ilaa xale, laakiin dhib ma laha. Muhiimadda hadda marka waa sii baxayna anakana insha Allah. Iisoo duceeyey cunugeyga maanta inaan arko. Waa dareemi kartiin oo maleynaa, 4 maalmood, Isniintiyaa dhalay, ilaa iyo maanta ma arkin beebigeyga, laakiin dhib ma lahan, alxamdulilah. Hadduu asaga iyo caafimaad qabo, anigana aan caafimaad qabo, waa is arkeynaa waqti badan. Marka insha Allah aada umahadsantihiin sida wacan ay igu soo duceyseen, aada idinkaga mahad celina asxaabay. Bye bye.